Mar labaad iyo mar saddexaadba. Kabaradda maanta xoogaa waa madowda. Anigu nin madow ma ihi, laakiin kabaraddaa madow, laakiin dhib male. Waa iga jabay, waxaa iga jabay kabaraddaa iga jaban, laakiin waa soo hagaajin doonaa. Aad iyo aad baan ini salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Imaan salaamana waa waajib. Imaan xaaladda meel kasta aad joogtay imaan la socodsiina waa khasab. Markaas soo dhowaada. Sidaynu la soconno, maalmihii u dambeeyey waxaa gobolka Sanaag ka socday mudaharaad looga soo horjeedo falkii argagixisada ahaa ay ku barh tilmaamsadeen beelweyntan deriska ay Majeerteen, ninka la yidhaahdo Caaqil Cumar, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiya. Haddaba dad badan baa isweydiinaya ay maanta soo saareen waxa la yidhahdo Maraykankaa yidhi iyo Maraykanka halkan ka dhacay. Horta marka hore aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Marka labaad mid baan ii sheegayaa. Mar waxaan la hadlayaa dadkan daawanaya, waxaan rabaa inaan hawsha fahansiiya xaaladdu soo socoto. Marna waxaan la hadlayaa dadkii Puntland la ohan jiray oo ku kala tegey oo hadda isu beddeshay Majeerteen. Waa ku faraxsannahay inaad Deni difaacdaan, waa ku faraxsannahay inaad Deni wiilkiina aad ku difaacdaan wax kastoo hagardaama ah uu dhulkaa ka geysto. Aad baan ugu faraxsannahay inay maanta reer noqotayna oo keligiina aad noqotayna, waa ku faraxsannahay. Waxa weeye maanta inaad idinku soo jawaabtaan, idinkaa halkaa isdhigay. Puntland waxay ahayd reero isu tegay bay ahayd, ma ahayn Puntland hal reer, ma ahayn hal reera ka dhigina. Hadda Majeerteen bay noqotay, Majeerteenland bay noqotay, laakiin waxay ahaan jirtay Puntland bay ahaan jirtay hadda ka hor. Waxaa ku midoobay Dhulbahante, Warsangeli, Majeerteen, Leelkase, Shalaan degay, Care arag, Care fiiri, soo noqo. Reero badan baa ku midoobay halkaa. Reerii badnayd maanta waa ku kala tageen, waa ku kala tageen reerihii. Waxaa isku soo hadhay oo halkaa ku soo hadhay Majeerteen reer la yidhaahdo iyo dad markaa taageera. Taageerayaal un bay leeyihin hadda, waa Majeerteen iyo taageeradooda. Waxaa jira qaar Warsangeli oo taageera, qaar Dhulbahanto oo taageera, qaar Leelkase oo taageera. Taageerayaal bay hadda leeyihiin, laakiin ma aha reer ku jira, maaha, waa lagu kala tegi. Waana ku faraxsanahay maanta inaad u hilisaan Deni oo aad tirahdaan wax kasta waa bannaanku ka yahay, aad xalaal ka dhigtaan, dadka kalena xaaraan ka dhigtaan. Maanta waad ogtihiin Daarood halkaa dhigteen. Daarood maanta waa kala dhimateen. Daarood reer kastuu ahaa maanta madaxaas la gasheen oo bannaan cidlaha soo fadhiisateen. Harti maanta waa kala dirteen oo waa ogteen reer Harti maanta meeshu kala joogo. Dhulbahantaad ku waalateene Harti idinkaa kala diray oo halkaa kala geeyey oo reer kasta meel geeyey. Hal dhibaataad leedihin, hal cudur baad leedihin. Halkaa cudur haddaynu ku dhacay waa cudur cusub, waa corona. Hadda lama hayo dawadeeda, waa cudur cusub oo Dhulbahanta aynu ku dhacay. Haddaad tira war Majeerteena ii warran, wuxuu ku leeyahay ma ii warran, waxaa ku yidhi nin Majeerteena, nin Dhulbahantaa ku soo faray ii warran imaad igu tiraadid. Majeerteen bay hadda Dhulbahanta, Majeerteen Dhulbahanta ku waash maqli jirta. Majeerteen baa lagu waash hadda, Majeerteen Dhulbahanta ku waash. Dhulbahante Dhulbahantaa qabtay, Dhulbahanta waataanu nii qabanay, Dhulbahantaa yidhi, Dhulbahantaa sameeyey. Jiir baa halkan maraad leedahay, Dhulbahantaa sameeyey ba ku oranaya. Hadda Dhulbahanta ku waasheen. Reerkii Dhulbahantaa la weydiinaya, reerkii Majeerteena reer fiican buu ahaa, reer maskax badan buu ahaa, reer caqli badan buu ahaa. Waxaanu dembigaa u haysanaa Dhulbahante, reerkaa Dhulbahantaa waalay. Alla Dhulbahanta u dhib badnidinaa, alla maxaad reer naga waasheen. Reer aad u fiican buu ahaa, reer maskax badan buu ahaa, reer ummadda isku wadu ahaa, reer maskaxdiisu iyo caqligiisu feri wuxuu ahaa good buu ahaa, reer fiican buu ahaa. Dhulbahante loogama horreyn, Dhulbahante ayaa qalbadii ka raacday. War maxaa sameeyey Dhulbahante? Haddaad tahay war Garoowe maanta ri baa ku baktay, rihiisa kuma badna Garoowe. Haddaad tahay war rihii miyaa Garoowe xaggee ka baxeen, xaggee aadeen, miyaa la arkay? Waagaanu Dhulbahantaa u hilinay oo aanu tagnay Laascanood bay naga baxeen, dee Dhulbahantaa nooga yeedhay bay ku odhanayaan. Halkaasay marayaan. Markaa maanta Majeerteen halkaasay marayaan. Maanta inaad Denayna tirahdaan waa difaacaynaa wiilkii maxruumka ahaa aad disheen oo sida arxandarradan u disheen, yaan la difaacin meydtida, yaan la difaacin, ka nool hala difaaco baad maanta nagu waalaysaanay. Waryaadhaheen Majeerteenow, iskumaynu hayn. Ma Maraykan baa meesha falka geystay mise Imaaraadka falka geystay? Miyaynu isku haynay? Labadaa mid, labadaa mid un bay ahayd. Ma Maraykan baa geystay mise Imaaraad baa geystay. Okay, Maraykan baa sheegtay, kaba soo qaad, ama Maraykan baa sheegan lahaa ama Imaaraadkaa sheegan lahayd, laakiin yaa sheegay? Yaa yidhi Cumar? Ila Cumar wuxuu ku jiray 25 million people buu ku dhex jiray. Yaa sheegay? Deni baa sheegay. Deni maxaa la yidhi? Deni Maraykanku waa soo waceen. Deni Maraykanku waxay ku yidhaahdeen, "War Deniyow, ninkaasi adigu kula joogaayey, hawshaas aad noo sheegaysa hadday wax ka jiraan noo qabo, noo xidh," bay ku yidhahdeen. Deni wixii Warsangeli bay u kacaaya, adduunka dadka bay u kacaaya, dadka gudaha ay u kacaaya. Anigu ninkan xidhi maayo, ninka saa rabtaan ugula dilay buu yidhi. Isagaa tilmaamay, isagaa sheegay, isagaana mas-uulka ah. Annaga Hawiye, Hawiye, Hawiye isma naqaan, afkaa noo gela. Ware Hawiye afkaa noo gelina. Ware Warsangeli ayaan afka Hawiye laynii gelin. Hawiye waa maskuula socota, waa dowladii, ayaan afka laynii gelin. Shalay bay ahayd Calmiskood markii laga dagaalamayey imaad odhan jirteen annaga iyo Maraykankaa ka dagaalana oo dowladda federaalka waxba ma weydiino, annagaa u tilmaamna kaan dilayno, annagaan kaanu samaynano u tilmaamna. 100 ba idinku dhex jira, hadday hub noqon lahayd iyo hadday dad noqon lahayd intiba dila. Maxaa loo dili waayey? Maxaa kaayaga loo dilay? Maxaa odagayga loo dilay? Haddaad waxaad naga dhaadhicinaysaan oo maskaxdeeda ka dhaadhicinaysaan waxaa dilay Dhulbahantaas soo sheegay. Haya, Dhulbahantaas sheegay. Dhulbahanta markuu sheegay, federaalku usii sheegay, federaalkuna Maraykan ba usii sheegeen. Markaa walaalle waa la dilay. Oo maxaa ka qabanaysa dhulka markaa? Meeda Puntland markaad sheegaysa? Mee madaxweynead tirahdaa? Wala madaxweyne aad lahayd waa leeyahay. Mee maadaa isdilaaya? Adaa isbahdilaya. Waryaahe, adaa isbahdilaya, adaa isdilaaya. Annaga haddaanu Warsangelinahay waxaanu rabnaa in Deni naloo dhaariyo. War Deni noo soo qabto, noo dhaariya. Ma jirtano ma baalkiiba noo dhaariya, noo keena, meel noo keena. Nin Majeerteena weeye, isagaa soo jaajuusay ninkane. Intaad noo keentaan noo dhaariya. Annaga hadba reera noo tilmaamina, mara Dhulbaantaha noo tilmaamina, mara Hawiyaha na gaarsiinine. Wax noo sheega. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, mid Ayuub la yidhahda, Ayuub, Ayuub aday soo hadal qaaday oo yidhi Yaasiin wuxuu u dagaalamayaa, wuxuu maalin kasta wuxuu majarhaabaabiyaa dadka. Adeer, in adeerka baan u dagaalamayaa la dilay, adna in adeerkaayo wax dilay baad u dagaalamaysaa. Adaa xaqdarro ku jooga, adaa xaqdarro intaad dhulkiisii aaday ku soo dilay oo weliba cadow u gacan geliyey baad maanta aniga Ayuub iyagoo leedahay, Kabtan Ayuubow, maanta aad leedahay Yaasiin wuxuu u dagaalamayaa nin dhintay buu u dagaalamayaa, Warsangeli buu nagu kicinayaa, nagu kicinayaa. Adna adeerkaayoo nool oo been ka sheegay nin dhintay oo dilay oo weliba soo jeedo nin muslina oo dilay ayaad maanta adigoo baalka u dagaalamaysaa. Dhulbahante haddaad naf leedahay, Ayuubow, Kabtan Ayuubow, ilkaha iyagaa kuu gaday. $3,000 bay gabdhaha, $30,000 bay gabdhaha Dhulbahanta kugu gadeen. Ilkaha aad hadda ku maagaysid Dhulbahante, anaa ima ii gadaan weeye ilka Dhulbahante. Gabdhaha Dhulbahante $30,000 bay ilkaha keliya ka bixiyo waagii aad la dagaalamaysay. War waa ka shaqaysatay aad. Dhulbahante uma shaqayna, waa ka shaqaysatay. Iyagaa ku soo caan saaray, iyagaa 30,000 hadda ku siinayay, mar ilkahay kuu geliyeen, mar Soomaaliya hooyadaa adag weligaa aragteen bay kuu keeneen. Hooyadaa miyaad arki lahayd? Xagga ka arki lahayd? 20,000 bay kuusoo direen, ku yidhahdeen ku tagarowey. Maanta la caayaysaa annagaa wan Majeerteena, wayna caawinay, wayna geen. Maxaa geysaan? Reerkaad ahayd muxuu ahaa? Reer yar Cumar Maxamuud aad tahay, maxaa caawisa? Adiga xabiib baa dunida ka jooga. War iyo faan badanaa reer kale, alla reer ku faan badanaa. Waryaa, wallahi Dhulbahante, Dhulbahante habaar baa ku dhacay. War Dhulbahantow, markaa Majeerteen tiraadeen noo kaalay, Laascaanood noogu kaalaya, wallahi habaar baynu ku dhacay. Maanta ilkii ay kuu geliyeen baad ku caayaysaa maanta Dhulbahante. $30,000 bay ka soo bixiyeen. War Dhulbahanto kala taga, ilkiina ka saarto, ka taga, kala taga. Waxa maanta Majeerteen imayna yidhahdaan Majeerteen, anagu annaga iyo Majeerteen waxaan isku haynay Imaaraadkaa dilay iyo Maraykankaa dilay. Maraykankaa dilay bayna yidhahdeen. Annana waxaan ku nihi Maraykan ma diline, waxaa dilay ninka la yidhahda baalkii baa dilay Imaaraadka. Okay, Imaaraadka marka yaa gudaha ku jira oo usoo sheegay? Ama Imaaraadku ha dilo, okay, kaba soo qaad Maraykanka inuu dilay. Maraykanka yaa u sheegay? Maraykanka Cumar marxuumka yaa u sheegay in uu halkaa joogo oo ina hebel hebel la yidhaahdo oo ciil ceel buu joogo oo halkaa marayo? Oo waaguu yimi wiig ka hor buu ka tegey meesha la yidhaha Baashi. Jib yar baa gaariga u geliseen, jib baa gaariga ugu xidhanaa tira, gaarigu waa xidhan yahay. Jibka ay kusoo baalkay signalka ay kusoo raacday Baashu.
Idinkaa u saaray waagu ka tegey Boosaaso. War haddaan informationan hayno inuu soo qufno, war waa lagu kala tegayaa meesha. Informationna buuxaanu haynaa annagu. Horta Warsangeli may waalan yaad u malaysay? Warsangeli ma nooca kale? Warsangeli anaga ina Cali Sharaa ugu fiicnay. Ina Cali Shire wuxuu yidhi: "War Warsangeliyow, dhul ma jeerteen, wallaahi haddaad u tagteen calooshoodaad gelaysaan, mid mid baa laydin waayayaa, mid mid baa idin ugaarsanaya." Anna Warsangeli waa ku idhi intaa. Warsangeli anaga ina Cali Shire, ina Cali Shirena waa dhintay, anna ina Cali Shiraha nool baan ahay. Wuu sheegaa: "Warey ma jeerteen iska ilaaliya," baan ku idhahdaa. "Warey ma jeerteen weyna dilayaa. Warey ma jeerteen waa cadow. Warey ma jeerteen Soomaaliya buu cadow ku yahay, naftiisuu cadow ku yahay, idinku cadow idin yahay." Ma jeerteen cabaada ama ha cabaadina, ama Facebooka soo buuxiya ama ha soo buuxinina, ama intuu ina yidhaahdo, intuu ina soo waco Dani ha yidhaahda dadka caaya, na caaya, annagana soo caaya, kaale na caaya, caay baa taqaanin, kaale na caaya. Intaad dadka dishaan baad caytantaa. Dhulbahanta hadduu caay idinkaga hadhi jiro, wallaahi maan caay idinkaga hadhay. Maanta ta jirtana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan laydiin daynay. Ama Maraykan noo tilmaama ama Hawiye noo Hawiye maxaa naga gala? Bal Hawiye noo geeye, Hawiye farta noogu fiiqaya. Waxaan wama waalan yihin horta. Bal nimanka Hawiye noo geenaya day. Anagii Hawiye maxaa naga dhexeeya? Anagii Hawiye dowlad ma wada dhisan oo daris ma nihin oo cambuulo xitaa ma wada cunno. Wallahi xitaa inaan cambuulo wada cunin weligay aanan wada cunin Hawiye. Maxaa Hawiye noogu tilmaamaysaa annaga? Maxaad rabtaan? Intaa yaree caawisay baad ka xuntihiin Dhulbaante ay tiri dowladda u samaysay. Intaasaad ku haysataa, wax kale kuma haysataan. Waxaasaa dembiga u saaraysaa. Warsangeliyow, waryaa dhegeysta. Warsangeliyow, maskaxdan xun ee nacasta ah ee maalin kasta wiilkiina la dilayo oo baarlamaan lagu dilay oo kaba lagu aasay oo 30 wiil lagu dilay Boosaaso, 30 oday oo cuqaala lagu dilay oo la yidhi wax dilay garan maayno, oo maanta Cumar la dilay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guri guri kasta waa laga ooyi doonaa. Guri kasta haddaad majeerteen saa isugu sii daysaan, guri kasta waa laga ooyayaa. War waxaan Facebook ku soo daayey iyo TikToka isagaa biila oo yidhaa caaya dadka Dhulbahantay caayaan oo Warsangeli bay caayaan oo dadka isagaa kusoo daayey. Anana waa sii daynaynaa. Dhallinyaraa tihiin, caytama, dagaalama. Meesha indha Soomaaliya maanta weji ma yaal. Warsangeliyo wejigaa raadinaysaan Soomaaliya ma Ilaahay wejigeena ka gubiye. Weji ma yaal Soomaaliya ee wax iska celiya. Hadda maanta Maraykan ayaa laynin tilmaamaya iyo Hawiye. Hawiye xagaad ku aragteen? Hawiye inama wa yaqaanaba. Warsangeli Abgaal, Warsangeli Abgaal bay yaqaaneen, Warsangeli Daaroodba ma yaqaanin. Bal weydiiya abo, anagu ma garanaynay kuleeyihin Warsangeli. Yaa Warsangeli baana ma garanay. Iska daa Cumar marxuumka la dilay baad iska daabay. Yaa sheegay? Majeerteen baa sheegay. Yaa tilmaamay? Majeerteen baa tilmaamay. Yaa gaadhiga ugu soo xidhay signalka ila Boosaasu joogay? Iyagaa ugu soo xidhay. Maxay ku haystaan markaa? Su-aasha weeye. Dadku waxay isweydiinayaan aanay fahansanayn. Wuxuu yidhi ninkani war cad ku yidhi: "War buurtan dahabkaad raadinaysid raadin maysid," buu ku yidhi. Ninka la yidhaha saddex waxyaalood buu kala hadlay. Sii wada deganaan mayno buu yidhi Puntland, number one. Buurtana dahab ka guran maysid buu yidhi, number two. Number threena wuxuu yidhi: dadkan ciidankan aad ku soo deldelaysid Badhan iyo Laasqoray waad la noqonaysaa buu ku yidhi. Haddaadan la noqonna adaa ka jawaabi doona buu yidhi. War hadday dhegeyso, war yaan la iswaalin iyo Majeertano, Majeertano, haddaa indhaha kalka noogala soo baxdaan, wallaahi galka iyo madaxaan inala soo baxayna anaguna. War ma is dhegeysanayna mise is dhegeysan mayno? Yaan la iswaalin. Marka ana waalina. Dhulbahantaad ku waalateen. Dhulbahanta waxaa weeye Dhulbahanta dowladda la yidhaahdo Waqooyi Bari, Waqooyi Bari baa u gudbisay. Waqooyi Bari maxaa noo keena anaga? La soconood bay joogtaa weli, weli waa sugaysaa, waraaqay sugayaan be, iyagaa toodii la liitabe. Maxaa noo keena anaga? War miyaa waalantii mise soo wadataneen? War waxa waryaha dadka caqliga lahaa bayn ka dhammaaday. Anigu maalintii Cabdilaahi Yuusuf la aasay baan Majeerteen aasay. Kaasaa wax nina ugu dambeeyey, wallahi kaasaa wax waxgarad ah oo run sheega Majeerteen ugu dambeeyey. Anigu maalintaasaan aasay Majeerteen, maalinta la aasay Cabdilaahi Yuusuf, wallahi maalintaasaan aasay. Geyi xaqa maalintaas Majeerteen u yimi. Nin dambe oo Majeerteeni ma hadhin. Finish. Waa waxaadan garanayn, waa waxaadan waxay ku hadlayaan garanayn, waa waxay doonayaan aanan garanayn, waa waxay rabaan aadan garanayn, waa waxay walaaltinimo ma yaqaanin oo tulnimo ma yaqaanin. Oo wiil yar baa kuusoo istaagaya maanta o dhan: "Odayga xaq baa lagu dilay. Dani waxba ma dilin walaale. Dani muxuu walaal sheegay? Walaale, walaal, Dani dee waxba ma oran walaal. Dee Dani ma ogaba waxan walaale. Ma Dhulbahante iyo maad weydiisaan, Hawiye maad weydiisaan walaale." Warsangeli baan la hadlayaa. Warsangeli, Baan la hadlayaa Warsangeliyow, haddaydaan sidaasi isugu dhaamin dunidan. Horta marka hore aan ii sheegay, dunidan si khaldan baa laydin keenay, oo si khaldan baa Africa laydinka dejiyey, oo si khaldan baa East Africa laydinka soo dejiyey, si khaldan baa Majeerteen iyo Isaaq dhexdiisa laydin dejiyey. Meel khaldan baa laydin dejiyey. Meel fiican oo aad yaabis waxaa la siiyey dadkan waa masaakiine, bal buur dahabaa la siiyey, bal bad baa la siiyey, xeebta wallahi waad yaabaysaa, kalluunka ugu fiican baa ka baa bay leedahay. Nin meesha la yidhaha Laasqoray the best kalluun bay leedahay, oo weliba laga sameeyo baalka tuna laga sameeyo, tuna laga samaysto. Wallaahi maan xabad ka cunin, waa ka gaajoonaya. Baddaba ma tagaan Warsangeli. Qaar baa wuxuu u qabaan badda ima yaqaan. Wallahi maana badda ba aqoon, maba tagaanba. Adaaba sheegaya badda. Bal Warsangeli baad bad ka waraysanaysaa. Warsangeli wallahi badda maanu tegin. War waa maskiin weeye, waa masaakiin. Masaakiinta hala daayo, waa dad masaakiine, masaakiinta hala daayo. Awalba halkaasay ku noolaayeen. Dagaalkii shisheeyaha oo waagii isdagaaleen, Soomaalidu isdagaaleen, xabada kagama dhiman Warsangeli. Waagii Siyaad Barre baxay, Soomaali waa is wada marisay, soo maaha? Warsangeli hal qof kama dhiman. Waddan iska masaakiina walaa maba ogeynba. Mar ka dambe ogaadeen Siyaad Barre inuu tegey, dowlad la'aan waddanku yahay, waddanku iska abaaraystay, waddanka aanay dowladi jirin. Maba ogaba, war ma hayaan. Haddeertana dad bayba kaga dhegan tahay Warsangeli. Kuwa Warsangelaya xayawaan oo caqli aan lahayn inay weli Majeerteen wax la leeyihiin qaar bay ka dhaadhacsan. Qaar baa maanta ku farxay inay Majeerteen ay yidhaahdaan anagu ma dilin. Hada Majeerteen ma dilin walaale bay ku oran kuwa Warsangeliya. Majeerteen ma dilin. Haddaa wiilkaagii wiilkiisu difaacaya wiilka Majeerteen, wiilkaagana xaggaad ku ogtay markaa dhiiggiisa? Xaggaad u saaraysaa dhiiggiisa? Xaggaad geynaysaa dhiiggiisa? Okay, maba dilinba, ka soo qaadi maan la dilin. Dhiiggiisa meel ku tilmaam. La dhiiggiisa ninka waa la dilay, dilkiisa meel ku tilmaam. War wiil yaryaan hadba microphone noo soo qabsan oo nooga dhigin dahab. Annaga iyo Warsangeli baa isku kaaya diraysaan Dhulbahanto. Maxaa la isku kaa diraa? Maxaa lagugu diraa? Dhulbahantaan aad ku waalatay. War Dhulbahanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maad waxba ka celin. Dhulbahanta isagaa iska celiyey, isagana halkaa iska mariyey, isagaana marka hore u yeedhay, isagaana saaray. Shan habrood baad u dirteen oo buraanbura, shan habrood iyo shan qaaqloo meelaan ka qayliya. Anagu waa qaylinaa oo meelaan ka qayliya iyo shalaan degay laba gaadhay keenaa. Walaal shalaan degaa soo galay, way baxaan. Dhulbaanta ma oga, Dhulbaanta waa iska qayilayaa mogta. Way laabtaan. Afartii ay saareen bay haddana soo geliyeen. Waryaa waxaa soo galay Cumar Maxamuud baa soo galay, ka kacaay hayaay. Markaasay afartii soo, markaasay Dhulbaantu istaagaan qoraxda. Walaalahay baa soo galay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada bay yidhahdaan. Waa geliyaan, habeenkii bay saaraan. Ciise Maxamuud bay ka soo dhigaan. Alla Ciisaa soo galay, Ciisaa soo galay, Ciisaa. Dhulbahantuu hawo kale bay ku jiraanba. Habba dhinac bay kaga yimaadaan, habba gawaadhay u soo raacaan. Afar xaba kama iman. Maalintay gawaadhida la guranayey iyagaaba gawaadho helay, iyagaaba idinka faa'iiday oo gawaadho helay. Warsangeligu hal gaadhay helay, halkii gaadhay waa ka gubtay. Warsangeligu waa dad masaakiina, dadkii ba iska dabagaleen. Majeerteenkuna gawaadhida guranaya. Warsangeligu waxay lahaan socda, socda, waana qiyaameeya, socda, socda, Dhulbahanta raaca, Dhulbahanta raaca, dagaalama, hore u socda, hore u socda. Microphone bay wateen. Walaalayaal ka soo baxa, hala baxo, walaalayaal hala raaca cadowga, hala dabagalo cadowga, hala dabagalo. Warsangeli xabad gaadhaya, xabadiina waa ka gubtay. Hal bay helay, halkiina waa ka gubtay. Halla waxaa ka qaatay Jaamac Siyaad baa ka qaatayba. Jaamac Siyaad baa annagaa idinka soo dheeraynay, annagaa arkaynay. Warsangeli wallah hal gaadhay maanu helin, hal gaadhay imaanu Laascaanood kala iman. Warsangeligu intuu ahaa mataqaanaa? 50 buu ahaa. Majeerteenka joogay mataqaanaa intuu ahaa? 100 buu ahaa. Yaan Dhulbahanto been laynii sheegin. Annaga ayna xoreynay. Dani waa ka xoreeya, dani muu xoreeya aaskiisa, dani muu xoreeya. Waa ka Gaalkacyo laga haysta, Gaalkacyo xoreysta. Ordaya bal Gaalkacyo xoreysta. Intaad leedihin Dhulbahantaan xoreyn, Gaalkacyo xoreeya. Waryaana wax runta inii sheegaad weydeen, wax shaatiga iniila baxaad weydeen. Wallaahi oo bilaahi haddaad dadka ka fadhiisan weydaan, ceebtiinoo dhan baan halkaas soo dhigaynaa. Maalin kastana waa inii soo fadhiisanaynaa. Ceebta reerka kala fadhiista, afkaa laydinku dhufanayaa weliba. Ceebta joojiya aad dadka ku wadaan iyo dhibkaa ku wadaan. Annagaa owr nagala soo baxday, wayna ka cararnay, wayna hargalay baan ka cararnay. Calool baad nagala soo baxdeen, annagaad noo nixi weydeen. Ma cid baa u naxaysa? Bal kii caloosha kaala soo baxay baad Maraykan u dalbanaysaa. Bal Dhulbahantoo aabbe kula, aabbe keliya kula ah, xaggaad geynaysaa? War bal doqoniinadiina eega. War Dhulbahante wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maydaan waxba tarin, imaa wax yeeshaan maahe. Dhulbahantana isagaa waalane, ammaantuu la degdegaa. Ammaanta Dhulbahante iska kaa ammaanaya. Haddaad tiri assalaamu calaykum, waxaan ahaa waagii ninkii dagaalka ka qayb galay Laascaanood. Adeer soo fadhiiso, saacab oo xaggee ka soo gashay? Ma dhinaca bari baad ahayd miyaa ku ka dagaalamayay? Waa iska kaa ammaanaya, waa iska masaakiin, waa suufiyaal weeye Dhulbahanta, waa suufiyaal.
Majeertena waa ka faa'iidaystay, Majeertena waa munaafiqo, wuu ka faa'iidaystay. Wuu ka faa'iidaystay Dhulbahante. Bal eeg, meel kasta, warbaahin kasta joogaan, Dhulbahanta kaga hadlayaa. Bal car cadow kale aan Dhulbahanta ahayn Majeerteen ka maqan. Meel kasta gal, bal meeshaa laysku maago oo la yidhaahdo TikToka gal, bal Facebooka gal, Dhulbahante, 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 Dhulbahante waa qaadnay, Dhulbahante waa caawinay, Dhulbahante waa soo qaba, Dhulbahante waa Dhulbahante karaayo hor naga taga. Wali baa lagu rideynay Dhulbahante. Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahay hoo naxariistee, intay halkaa ka saareen bay Xamar geeyeen. Xamar iyagaa u qabtay, Baydhabo iyagaa u qabtay Dhulbahante. Dhulbahante mee? Dhulbahante koonfur buu ku baaba'ay. Yaa kaxeeyey Cabdilaahi Yuusuf? Waagaas dagaasheen Cadde Muuse uu u carari jiray meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, uu Cabdilaahi Yuusuf bacsan jiray, iyagaa soo kaxeeyey, iyagaa sukin keenay, iyagaa markii horena saaray Cadde Muuse. Cadde Muuse markii Cabdillahi Yuusuf ka qabsaday, lawaa baabaday Puntland, carruur baa tiine. Yaa soo celiyey? Dhulbahantaa soo celiyey. Cadde Muuse wadday mariyeen ilaa Ceel Afweyn bay bacsadeen. Markay bacsadeen bay soo noqo haddaba istaakfura la dheh. Dhulbahanta waa caawina, Dhulbahanta waa caawina, miyaa layna arki lahaa? Isaaqa maad markii hore ka saar? Eeg, Isaaq haddaad ka saari karta, awooddaa leedahay, maad ka saartay waagaad dowladda haysatay ee Garowe 20 daqiiqa u jireen? Maad ka saartay? Ma hadda xoog yeelatay? 20 daqiiqay kuu jireen Garowe. Qoryaa, qoryaa, 20 daqiiqay kuu jireen, maad ka saartay? Awoodda hadda ku faanaysa aad leedahay Dhulbahantan ku xoreeyey, maad ku xoreysid Garowe? Garowe 20 daqiiqay u jireen. Sanad bay fadhiyeen, sanad may wallahi 15, 20 sanay fadhiyeen. Ee hadda saa kugu eegaan waa kuwii dhabayaco. Maad ka saartid? Maad awooddaa yeelatay hadda ka saar, hadda ku baalkeeris? Markay dadku dadkooda u tashadeen ay dhulkooda xoraysteen, waad kula dhuuqday roodhi qalalan, kula dhuuq, kula dhuuq.
Sorry, can you keep it down a little bit? We can hear you all the way in the back.
Okay.
It's disturbing the customer.
Dadka xitaa way maqleen, waxay yidhahdeen, "Waraayar hadalniyo, nin xanaaqsan baa tahay." Waaye dadka o dhan baa yaabay. Waxay waa ninku saa uma xanaaqi jirine, maanta dhib badanaa. Marka waxaan ii sheegayaa, bal hoos baan u hadlayaa. Aniga baa waxaan noqonnay dee dhabayaco, kor baa loola hadlaa, dhabayaco waa la canaantaa, kor baa loo canaantaa. Marka aan nii sheego, nimankiinaa Majeerteen oo dhibaatada iyo adduunka iyo hawsha iyo dhibka ku hayo maanta gobolka Sanaag waa idinka. War anagaa wuxuu soo qoray Maraykanka, wuxuu soo qoray anagaa dulay. Yaa sheegay? Yaa jaajuusay? Yaa waxaan u soo qoray? Yaa yidhi, yaa yidhi, yaa yidhi, yaa yidhi samay? Eeg, yaa yidhi waxaan samay? Waa dhibaato wey. Idinkaa yidhi, idinkaa diray. Sotaad ku faanaysan soo qorayseen, annaga iyo Maraykanku waxaanu ka wada shaqaynaa, iyaguna cirkay nagala shaqeeyaan, annagana dhulkaanu kala shaqaynaa. Soo idinkii soo qorayey. Ma hadday noqoto federaalka, ma haddaa baqdeen? In maadeer waxbaa biqina, runtu waa fiicanta. War in maadeerayaalow xoogaa waxbaanu ku qaadanay, war in maadeerayaal xoogaa baanunu ku helnay, war in maadeerayaalow tolbaatiina raalli ahaada. Waa wax la garto, waa caadi, waa weligeedaa nagu qaadan jirteen, weligeena aad na cuni jirteen. Inta haddaad nagu sii qaataan waa okay, laakiin idinka yeeli mayno. Maraykan baa soo qoray, Dhulbahanta u diray oo Dhulbahanta warqadda qoray oo Hawiye u diray, Hawiyana wuxuu usii diray Maraykanka, Maraykankuna kadibna dagaal buu soo. Ma Cumar ma yaqaaneen Dhulbahantu? Xitaa Cumar ma yaqaaneen Dhulbahantuhu, xitaa Cumar ma yaqaaneen marxuumka Dhulbahanta, xitaa ma yaqaano. Hawiye iska daayey Hawiye. Wallaahi wabillahi, haddaad Warsangeli weydiisid, Warsangeliga Abgaal, Warsangeli Abgaal maa tahay ee ku oranaya. Warsangeli xitaa ma yaqaanin. Abbo, adiga Warsangeli Abgaalaa tahay? No, Warsangeli Abgaal waa beri degan soo ma tiidi akhi bay ku oranayaan. Maba yaqaanin meeshaad degtid iyo waxaad tahay iyo waryaa. Ma jeerteenow, jeerteenow, aniga igu ciyaari maysaa, laakiin Warsangeli kale waa ku ciyaari kartaa. Aniga maskaxdeeda ma halaysan kartaa, laakiin Warsangeli kale waa halaysan kartaa. Tacsi maxaad u dir kari weeyaan? Tacsi waa runtiis, tacsi xitaa ma idin dirin. Haddaad oran lahaydeen xitaa reer fiican haddaad ahaan lahaydeen, walaalayaal, aad isoohin lahaydeen, walaalayaal, waxa weeye Ilaahay hoo naxariisto Cumar, waynaga wada dhintay, waa nin halyeeyu ahaa, waa nin odayu ahaa, waa nin caaqilu ahaa, walaalayaal, waynaga dhintay, waxa arrintana waa baadhaynaa. Hadday inta dhanta odhan lahaydeen, tol baa ahaan lahayd. War Maraykanka ka fiican. Maraykanku wuxuu qirtay diyaaradaha imuu lahaa. Maraykanku wuu qirtay inuu diyaaradaha lahaa, laakiin dhulka yaa lahaa? Dhulka yaa joogay? Yaa baasha signalka yaa ugu xidhay? Maalintii Boosaaso aad ugu soo xidheen, maalintii 2 casho 3 casho ka hor buu ka yimi Boosaaso. Idinkaa ku soo xidhay signalka, idinkaa ugu soo xidhay. Aad tiraa waa kaasaa, hooshiisa waa dhagdhag, xaaladiisa waa dhagdhag, ceel buu aaday halkaa diyaaraddii ku duqay.
Marka ciyaalka yareer oo hadlaayo, haddaa isxanaajisaan, wallahi annaga waan isku xanaajinay. Anagu ma nihin Dhulbaantoo kale. Haddaa indhaha casaysana, indhaha nina casaysanayna. Dhulbahantu ka iska daaya le, war waxa iska daaya, war waxa beladaa iska daaya. Anagu ina oran mayno, wayna naqaanaa. Idinkii aabiin ba waan naqaanaa, aabiin iyo idinka indhaha suuqa qabanaysa. Cuqaashaa la hadlayaa marka. Cuqaalay, haddii maanta Majarda idinka raayo uu Xamar inii diro Xamar, anigu waxaan maqlay diyaarad bay ijaarayaan. Diyaaradda ay ijaarayaan Warsangeli bay saari doonaan. Warsangeli ay saari doonaan, waxaan oran doonaa Xamar orday aado, Xamar orday magtiinni ka doonto, waxaa laydinku dilay Xamar aada, yaan meel cidlaa laydin dirin. Wallaahi hoteelada laydinku lahaan doonaa. Hoteelada iska bixin waayeysaa, waa qaali hoteeladu Xamar, ha isku aadin Xamar. Diyaaradda markay idinka bixiyaan baa idinku dambaysa. Kadibna wayna sawirayaan Warsangeli oo aaday magaalada Muqdisho oo ka doontay magtoodii. Wayna sawirayaan dhag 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 dhag. Kadibna hoteelada hadhow laydinka bixin waayaya. Kadibna waxay u tegaysaan Hawiya. Waxa weeyaan nin baa nala ka dilay, Ceelbuu baa lagu dilay. Ceelbuu waa xaggee abow? Abow waa xaggee? Waxaa waaye halkaas, halkaa markaasaa sharaxaysa, waa meel halkaasa. Hee, Sanaag, Sanaaga, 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 Sanaag ma naqaana abow. Waa nimankan waxba ogeyn baad noo dirteen. Nimankan ma taqaanin Hawiye, wax allaal waxay kala ogyihiin male, indhaha lagu casaysanaya. Meel bay fadhidaa baashu, meesha ayaan laga kaxan Warsangeliyo. Nin bay dul fadhidaa. Haddii ay dul fadhidana, annaga Warsangeli waxaynu ku qanacnaa intay baran keenaan ninkaa, annaga madaxweynihiisa garan mayne, intay baran keenaan inuu ku dhaarto kitaabka jaamaca oo uu yidhaahdo anigu arrintaa mana ogeyn, mana maqlin, dheg ma maqal oo ma arag oo ma sheeg, wax sheegayana ma arag. Waynu dhaar inoo dhaartaa Deni. Deni dhaar baynu ka rabnaa, kitaabkaas ayna kala qabta. Lema xishoodaan nimanku, si kale inoogu soo fadhiisan maayaan. Haynoo dhaarteen, dhaar waa ku samraynaa, dhaar waa qaadanaynaa, laakiin wax kale ku samri mayno. Laakiin yani daaradda inaga helaya odayaashiina gufyadda dhaadheer leh, mid baa laydin jiri doonaa. Kulli waa wada calaamadsantihiin, gawaadhidiina iska ilaaliya. Haddaad Boosaaso aadaan, Boosaaso dambe ha aadina, Garowna ha aadina. Anigu waan kula talinayaa. Haddaa aadaan oo ka soo noqotaanna, wallahi wadkiinnii baad raadinaysaan. Waa se u barteen weeyaan. Lacag bay ku qaateen. Kan waxay ku qaateen 4.5 million baa laygu yidhi bay ku qaateen Puntland inay soo sheegaan, ay yidhahaan waa nin caynkaas, waa nin. Xitaa magaciisa been bay ka sheegeen, xitaa wuxuu yahay been bay ka sheegeen, xitaa informationka bixiye been bay ka sheegeen. Nin kaloo Majartayna ku bedeleen. Waa dadka wayna bedelayaan. Mid kaloo Majartayn oo la raadinayna ku bedeleen, oo la raadinayo, wanted, most wanted ay ina qaadsiiyeen. Marka odayaashiina cimaamadda dhaadheer leh, anigu waa aqaanaa, waa diyaarad jeceshiin. Anigu wayna aqaanaa, waa imaa meelaha aadaan waa jeceshiin. Yaan laydin waalin, laydin majara habaabin. Boosaaso dambe iyo way nooga dhammaatay, haadina Boosaaso iyo meesha la yidhahdo Garowe iyo haddaa xitaa vacation Dhulbahantaa cabaar caana la soo caba. Hadda dowlad bay samaysteen, dowladda iska aad cabaar caana la soo caba haddaad kolle fadhiisan maysaan. Laakiin anigu Warsangeli wayda aqaanaa, joojiya hawshaa wadaa. Maanta dad ciyaal badan baan war horta ciyaalka yaryar horta ma macag laga laaye. Weli yaro Majarteena wuxuu ka dhaadhicinaya adeerkay, adeerkay waxa ma diline, adeerkaa baa ahaa nin la raadinayey, adeerkaa baa Maraykanku raadinayey, adeerkaa oo maanta xabaal ku jira waa dembiile, adeerkaa maanta hadli karayn waa dembiile. Markaasuu ku leeyahay waa sax, sax weeye, sax weeye. Horta suga bal ha dhegaysan. Maxaa dhegaysataa? Nacasoo nacas ku dhaw la dood, dood samayso, doqon yaho. War waxaan doqon baan wada dhalay, waxa faridebe maaha. Gabdhahaba ka fiican, gabdha mana garamayna, gabdha xitaa gabdha dable ma leeyihin oo xanaaqa marmar masarka tuura, sida Majeerteenka masarka iska tuura ma leeyihin oo tola ayay yidhaahdaa. Marka waxaan lacag baa lagu qaatay, waxaan lacag baa lagu helayaa, waxaan lacag baa halkaasaa la ismarinayaa. Bahasha Maraykanku yaa lagu Maraykanku waa dilo. Maraykanka imaan kala jecesha Imaaraadka. Maraykanka iyo Imaaraadkaa dila, wax dila Soomaaliya waa Maraykan, waa Imaaraad, waa Turki. Saddexdaasaa howlo ka fuliya Soomaaliya. Saddexdaas mid ka mid hadday noqoto de waa ogna, mid ka mid un bay noqonaysaa. Laakiin yaa hagay, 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 hagay? Yaa layna majaraabeynay? Yaa hagay weeye? Yaa sheegay weeye? Yaa informationka bixiyey weeye? Ma fahamtay mise ma fahmin? Yaa bixiyey informationka weeye? Wiil Majarteenaa bixiyey, nin Cismaan Maxamuudaa bixiyey, nin Bahar Dhulbahantaa bixiyey. War war war, mee boqorkii? Mee boqorkii? Boqorkii miyaad aragtay? Boqorkii waa cararay. Boqorkii waa dili lahaa isaga laftiisa. Boqorkii carar, boqorkii teg, waa ku daayay boqorkii. Intuu inankaasi joogo iman maayo buu yidhi. Waa la ogaaday xaaladda, waa la ogeysinaya. War waa iska tegayaa, waa cadhaysnahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waad Intaa ka badan ma sii hadli karaa, waayo jiq waan baahayba cadho dhexdiis. Dhulbahantana waa la dardaarmaya. Waa Dhulbahanto, war ma jirteen, iska celiya niyo. War ha ka xishoonina niyo. War wayn ku waasheen wallaah, waana sii waalinaya haddaydaan idinta barin. Waxaan idinta dhirbaxa lagu dhuftaa waxaan iska celiya, meel iska dhiga, way idinku waasheen. Haddii la yidhahdo xaggaasaa loo tuuray. Midda kale, hal kelmad ma bixin karaan. Wiil yaro Hargeysa kelmad buu bixiyo bay nala daba joogaan. Sool bari, Sool bari, waa kelmad xitaa kelmadda ma sheegi karaan. Waxa xitaa caqli male ay ku sheegaan, kelmad ku bixiyaan ama magac kugu bixiyaan ama naanis kugu bixiyaan. Wax ummad leedahay soo qaataan. Marka iska reeba, jaabugeeya. Sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanteed weynoo iyo mar kale.